Waxay tiri, "La ima soo barin wax cunto karis ah, mana aqaano sida loo kariyo cuntada." Laakiin Xamaada uu aad iyo aad u jecel xaaskiisa ayaa wuxuu ugu jawaabay, "Aniga ayaa ku baraayo sida cuntada loo kariyo," asaga oo dhoola cadaynayo. Laakiin waxay ugu jawaabtay hadal uu marnaba qaadan waayey oo maskaxdiisa ka weynaaday. Haddaba maxay ugu jawaabtay xaaskii cusbeed ee arooska ay ahaayeen Xamaada? Waa qiso cibro badan, fadlan nala daawo.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhow channelkayga Umusuuna. Hadday tahay markii kugu horeysay uu videogayga ama muuqaalkaygaba aragtid, waxaan kaa codsanayaa inaad kasoo biirtid oo kamid noqotid asxaabteeda. Waa huba insha Allah inaad qisooyinkayga ka heli doontid, qisooyin family kugu qurux badan oo maasha Allah qaabka qoysaska loo xaliyo, haddii ninkaaga aad isku dhacdin sida usoo jiida laheyd, yaa wax badanaa ka faa'iidi doontaa, wiil iyo gabarba haddaad tihiin. Marka gambaleelka furo, kana mid noqo asxaabteeda. Asxaabtii hore ila joogtay iyo kuwa gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin Ilahi waxaan kaga baryayaa baraari barwaaqo inaad igu noolaataan. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo haddee Master Ka Faa'iideyso oo idin wado qiso aad iyo aad u qurux badan. Qisadan waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah. Qisadeena waxayna baraysaa in haddii aad nolosha u sabartid, aad insha Allah mustaqbalka dhow aad heli doontid, yacni wax aad adiguna ku farxi doontid, yacni faa-iido badan aad heli doontid. Sabarka wuu qaraar yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in aad adigu u dulqaadatid oo yacni aad noqotid qof ad adag oo u dulqaata. Marka insha Allah dhammaanteen kuwa saabiriin Allah naga dhigo, si nolol farxad leh aa u gaarno. Marka qisadeena ku bilaabayna, soo raac tareenka. Qisadan waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah. Wiilkan qisada magaciisa laguma xusin, laakiin si qisadeena nuxur iyo dhadhan iyo macaan iyo hadda waxaan ku dhahay wadda aa iskugu raacna ee noogu yeelato, waxaa inoogu bixiyey Xamaada. Xamaada waa wiil dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu la nool yahay waalidiintiisa. Noloshiisa Xamaada ma uunan ahayn qof wax yar u sabri kara ama wax yar oo sabra leh. Wax walba uu Xamaada ka hor imaada ee noloshiisa ku saabsan ee uu ka dareemo adeeg, Xamaada wuu iskaga tegi jiray, liajli maba soo baranin sabar wax la yiraahdo. Waxaa dhacday marka Xamaada in uu sidii ku weynaaday ilaa uu jeclaaday gabar aad iyo aada u degan, u edebsan, u hadal gaaban. Wiil kasta uu ku haminayo in uu helo gabadhaas oo kale. Gabadhan uu Xamaada aad u jeclaaday waa gabar aad u yar, markaasna soo kaceysa oo soo qaangaareysa. Waxaa gabadhan dhalay Xamaada aabihiis nin ay saaxiibo yihiin, wuxuuna ku bartay Xamaada gabadhan yar mar walbo oo labada famil ay isku imaanayaan oo kulan ay leeyihiin iyo xaflado. Sidaas ayuu gabadhan ku arkay. Waa gabar aan dadka ku dhacdhicin, buuq badnayn, hadal badnayn, rabsho badnayn, aad iyo aad u degan. Xamaada gabadhii ayuu jeclaaday, wuxuuna aabihiis ka codsaday in uu gabadhan u doono. Laakiin aabihiis wuxuu Xamaada u sheegay in yacni gabadhan ay tahay gabar aad iyo aada u yar, uuna xeetoy ayna weli guurka gaarin, degdegana uusan fiicnayn. Laakiin Xamaada wuxuu go'aansaday in gabadhaas si degdega loogu guuriyo. Waxaa dhacday in gabadhii uu u doono Xamaada aabihiisa, sidiina gabadhii lagu soo siiyo. Waxaa dhacday in Xamaada iyo xaaskiisii gabadhii uu aadka u jeclaaday ee deganaanta, akhlaaqda, edebta, ixtiraamka iyo markasta uu gabadhan arko shibanaanteeda iyo hadalgaabnideeda.
Ilaahay uu yacni xaaskiisa ka dhigay oo sidii Xamaada kula aqalgalay. Markii ay aqalgaleen ee toddobadii ku jiraan, noloshoodu waxay ahayd aad nolol farxad badan, aad dad yacni isku fahmay, ilaa iyo laga gaaro muddo 5 beriya noloshooda aad ayay farxad ugu dhex jireen. Waxaa dhacda 5 beri kadib in cuntadii, dad aroos waaye, cuntadii loo soo diyaariyay. Toddobada Soomaalideena ayaa iska bixiso oo gabaraa lagu soo diraa markaa toddoba gashidoo kale, laakiin Carabta ayaga sidaas ma ahan iyo wadamada kaleba. Marka cunto ayaa loo soo diyaariyay, cuntadii yaa ka dhamaatay. Cuntadii markay dhammaatay ayuu Xamaada xaaskiisa wuxuu ku dhahay, "Cuntadii way naga dhamaatay ee cunto inoo kari." Kadibna waxay ugu jawaabtay, "Aniga la imaba soo barin sida loo kariyo cuntada oo maba aqaano wax cunto karis ah." Kadibna Xamaada wuxuu ku yiri, asagoo aad iyo aad u dhoola cadeynayo oo xaaskiisa aadka u jecel yahay ee sida qadarinta leh wax ugu sheegtay, wuxuu ugu jawaabay, "Aniga ayaa ku baraayo." Laakiin maxaa dhacay? La soco qaybta labaad oo aad iyo aad u xiiso badan.